Kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyay wadanka Ethiopia. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona warar la xiriira dhinaca dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda iyo diyaar garow guud ahaan wadanka Ethiopia caawa laga dareemayo ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Muxuu yahay diyaar garowgaasi, danteesa laga leeyahay? Waxaa kaleeto oo aan halkan idinku soo gudbin doonaa muddada kasoo wareegtay ama 2 sano ayaa kasoo wareegtay xilligii dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia uu bilowday. Iyadana waan eegi doonaa bal muddadaasi iyo waxyaabihii dhacay, halkan ayaana idinku soo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradihiina kala duwan ee mar walba aad halkan nagula wadaagtaan. Aan ku bilowno waqooyiga wadanka Ethiopia. Weli waxaa kasii socda dagaalada, iyada oo maanta ilaa shalayta ay dagaalo xoog badan ka dhacayeen waqooyiga iyo koonfurta deegaanka Tigreega, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamada kala duwan ee huwanta ah, kuwaasi oo isugu jira kuwa dowladda federaalka Ethiopia iyo maleeshiyaad ay ka mid yihiin ciidanka deegaanka Amxaaradu. Sidoo kaleeto waxaa dagaalka qayb weyn ka ah dowladda Eritrea oo iyadu sii wada baacsiga lagula jiro kooxda TPLF, qayb weyna ka ah guulaha ay dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia xilligan sheeganayso marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda iyo weliba dagaalka waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. Dowladda federaalka ee Ethiopia qorshayaal dhowr ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dejisatay ayaad moodaa inay qaar ka mida hirgelisay, maadaama ay dhul badan ka qabsatay kooxda TPLF maalmihii lasoo dhaafay. Qorshayaashaasi oo ay ugu horeysay wadahadalada ka hor inay dhul badan qabsadaan ama natiijada wadahadalada ka hor inay in badan oo kamida deegaanadaasi ay la wareegaan. Dagaaladu hadda waxaad moodaa inay istaagi doonaan, laakiin wixii hadda ka horeeyey xawli ayay usii socdeen ama dagaalo culus ayaa socday, kuwaasi oo aan waxba la isula harin. Dowladda federaalka Ethiopia oo kaashanaysa ciidamada Eritrea ayaana gacan sarreysay muddooyinkii ugu dambeeyeyba. Ciidamada milatariga ee wadanka Ethiopia maalinta berita ah ayaa lagu weyneyn doonaa, iyada oo la xusi doono 3da bisha 11aad ee November, oo ah maalinta dagaalkii ugu weynaa uu ka bilowday xeradii milatariga ee ciidamada dowladda federaalka wadanka Ethiopia ay ku lahaayeen deegaanka Tigreyga, halkaasi oo kooxda TPLF ay weerar ku qaaday. Weerarkaasna ciidamadii halkaasi ku sugnaa wax la qafaashay iyo wax la dilay laga dhigay, hubkoodiina lala wareegay, taasi oo dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia ay mar walba sheegto inay tahay midda dagaalka ku kaliftay marka la fiiriyo xaaladda iyo weliba xilliga iyo tallaabooyinka ay kooxda TPLF qaaday. Dowladda federaalka Ethiopia ayaa waxa ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay doonayso in lagu weyneeyo munaasabadan. Toddobaadyadii lasoo dhaafayba waxaa jira diyaargarow xoog badan oo lagu xuseeyo ciidamada iyo maalintan weyn oo sida ay sheegeen ay tahay maalin ku suntan geesiyada ciidamada wadanka Ethiopia, lana doonayo in lagu dhiirigeliyo ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia. Waxa ay sheegtay dowladdu in maadaama ay shaqo culus ciidamadu qabteen, sidoo kaleetana maalin loo gafay ay tahay oo qeyb ka mid a wadankii ay dastuurka ku xadgudbeen, ciidankii qarankana weerareen, inay tahay mid xusid mudan. Waxaa kaleeto oo la sameynayaa ama ciidamadan loo sameyn doonaa dabaaldegyo iyo munaasabado lagu xusi doono wakhtiyo kala duwan. Sidoo kaleeto waxaa la gaarsiin doonaa meelo dhowr ah oo xeryaha ciidamada ka mida gargaaro iyo waxyaabo lagu taageeraya ciidanka militariga wadanka Ethiopia. Xubnaha ugu sarreeya militariga iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa la filayaa inay ka hadlaan. Waxaa kaleeto oo jirta in wadamada dibadda iyo sidoo kaleeto meelaha wadanka Ethiopia qaybihiisa kala duwan ama deegaanada inay ka dhici doonaan dibadbaxyo waaweyn, kuwaasi oo lagu taageerayo ciidamada militariga wadanka Ethiopia iyo dagaalka maalintaasi dhacay. Waxaa ka mid a meelaha ay dibadbaxyadu maantadan ka dhaceen qaar ka mid a wadamada reer galbeedka iyo qurbajoogta wadanka Ethiopia ee halkaasi ku sugan ayaa dibadbaxyo waaweyn dhigay. Waxa ayna dibadbaxyadaasi sheegeen inay ciidankooda ku xoojinayaan ama garab istaag ugu muujinayaan, iyagoo sidoo kaletana dowladaha kaleeto ee caalamka u sheegay in loo baahan yahay inay ilaaliyaan madax banaanida wadanka Ethiopia, taasi oo ay ku tilmaameen mid muhiimad weyn u leh dadka shacabka ah ee wadanka iyo sidoo kaleeto guud ahaan geeska iyo qaaradda Afrikaba. Waxay sheegeen inay tahay Mid muhiima oo loo baahan yahay in la dhowro haddii ay jirto madax bannaani iyo wanaag intuba, waa sida ay hadalka u dhigeen. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli wadanka Itoobiya dagaalada ka socda la doonayo in lasoo gabagabeeyo, ase aan la garanaynin halka ay ku gabagaboobi doonaan iyo weliba hadda rajooyinka la qabo in ay sidaasi sax ku noqon doonaan ama ay kusoo gabagaboobi doonaan gebi ahaanba. Wadahadaladii ka socday Koonfur Afrika waxaa laga gaaray heshiis, laakiin heshiiskaasi la gaaray sida uu noqon doono iyo weliba waxay xaaladiisu noqon doonto midna lama garanayo. Dagaalku waxaa la rabaa inuu istaago, isu soo dhowaanshana dhinacyadu ay muujiyaan. Waxaa laga yaabaa in sida la filayo ama Midowda Afrika ay arrintan uga shaqeeyeen iyo reer galbeedku inaysan u hirgelin arrintan, laakiin si kastoo ay noqotaba waxaa la wadaa dadaallo kala duwan oo lagu dabagelayo sidii ay ku hirgeli lahaayeen wadaxaajoodyadaasi iyo kulamadii wakhtiga dheer qaatay iyo weliba heshiiska la gaaray intaba. Arrintaasi dowladda federaalka Itoobiya dhinaceeda inay adkeynayso ayay sheegaysaa. Weliba waxa ay sheegeen in dastuurkii wadanka Itoobiya dhowristiisu ay guulaysatay, taasi oo sida ay hadalka u dhigeen ay ku dadaalayeen sidii loo ilaalin lahaa arrintaas iyada. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa iyagu dhankooda sii wada dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda, kumana faraxsano wadahadalada la gaaray iyo weliba heshiiska ay dhinacyadani hadda u sacabtumayaan amaba sida weyn saacadihii lasoo dhaafay looga dareemay meelo badan. Caalamku waa lasoo dhoweeyey, waxaana ugu horeeyay Midowda Afrika oo guddoomiyahoodu sheegay in guul taariikhi ah laga gaaray wadahadaladaasi ka socday magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika. Isku soo wada duuduube, dagaal 2 sano qaatay oo hadda loo dabaaldegayo maalinkii dabaabaadku kaceen iyo dabaysha colaadu ayaa hadda waxa uu noqday mid nabadiisa loo sacabtumay, laakiin aan la garanaynin rajada iyo yididiilada dambe waxa ay noqon doonto. Dhinacyaduna hadda ay leeyihiin waan adkayn doonaa wixii aanu ku heshiin, laakiin isku soo wada duuduube, dabayshii caafimaad in ay sidii loogu talagalay ama ay noqoto mid rasmi ah oo sidaasi kusoo gabagabowda in ay adag tahay ayay dad badani qabaan amaba ay sheegayaan, waana midda hadda ay dad badani leeyihiin ha lagu dabagala dhinacyada wadahadalada ee keligood iyaan lagu dhaafin. Deegaano kaleeto ayay colaada ka jiraan oo deegaanka Oromiya uu ka mid yahay. Caqabadaha Itoobiya ka taaganna way sii cuslaanayaan. Alla u sahal umuuraha ayay intii garashalii taagan tahay xilliga.